Shirweynaha Tol Wanaajinta oo muddo 10 cishaa ka socday buurta Gacan Libaax ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey, iyadoona laga soo saaray qodobo dhowra. Shirweynahan oo ay ka qayb galeen ergooyin gaadhiya 800 oo ergey ayaa waxaa xidhitaankiisii ka soo qayb galay ergooyin ka kala socda beelaha Somaliland, gobolada iyo degmooyinka dalka, kuwaasi oo halkaasi ka jeediyey khudbado kala duwan oo salka ku haya shirkan ay qabsatay beesha Garxajis, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya magaca beesha Harti, waxaan ku taageersanahay wax allaala wixii ka soo baxay. Waxaan leeyahay turxaan ma leh.
Waxanba maanta lagama filayne, waxaan laga filayn baan halkan ugu nimi. Waxaan laga filayn nabad horta la doonayana lagama filayn. Arrinkoo la isku wada waafaqo oo la isku wada yimaado oo xitaa qolada shiraasa meel qura marsana lagama filayn. Waan ii ducaynaynaa horta.
Kolay shirka in la shiro waxaa kaliftay xukuumadda, mid kalena wuu dhici doonaa, iyadaa kalifi doontaa. Xaqiiqaduna caynkaa weeye. Cadaalad darrada iyo eexda iyo qaraabakiilka ka taagan xukuumadda talada haysa ayaa keentay inay beeluhu isku noqdaan ee aayooda ka tashadaan.
Karaamada iyo wanaaggaas aad samayseen, wixii wanaagsan ee la isfaray ee shirkeenna ka soo baxay, waan idinku bogaadinaynaa, ka midna waanu nahay, waana soo dhawaynaynaa. Fa jazaakum.
Hashaada aan maalo, adiguna bannaanka ka joog oo imarti waa min subxaana Allah. Wallahi ma yeelayno, wallaahi ma yeelayno.
Waanu ku kalsoonnahay, waanu idinku taageernay. 100 sannadood hadday nagu qaadsan, waanu idinku taageersanay.
Wixii cadaalada ee dalkeenna iyo dadkeenna wanaajinayaba waa idinla qaadanaynaa haddaanu nahay beesha, waayo afka dowladda ku hadli maayo, waxaan ku hadlayaa afka beeshayda.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Xirsan Qani, Suldaan Cismaan Cali Madar iyo weliba suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo isagu shirkaasi soo gabagabeeyey.
Waxaan idinku bushaaraynaynaa dhammaan beelweynta Garxajis iyo buurtan Gacan Libaaxba sharaf iyo karaamo iyo qiimo aada naga mudantihiin. Waxaa kaleaan idinku bushaaraynaynaa kol haddaanu isu baxnay oo muddaduna ay qaadatay maalintii 10aad inaad nagala kulmi doontaan karaf iyo karaamo iyo qiimo dalka iyo dadka iyo ummadaba danu ah.
Beesha shirkeedii wuxuu ku soo ururay cadaaladda. Cadaaladdana cid walba way u baahan tahay, cid aan u baahnayna ma jirto. Horaa loo sheego, waxaa rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaac. Haddii cadaalad la waayo, waxba jiri maayaan. Dowladdii calanka iyo ciidanka iyo cududda lahayd ee Soomaaliya waxay ku burburtay cadaalad darro. Beeshani in badan waxaan odhan karaa way sabirtay oo hore.
Somaliland maanta god madow bay kusii socota, waa hubaal weeye. Godkaa madow ay kusii socoto badbaadadeedu inay tahay in lagu soo celiyo oo mugdigaa laga soo saaro oo la keeno halkii ummaddu wixii ay u samaysatay iyo halkii ummaddu ay ku wadaagi lahayd dib loogu soo celiyo. Waxaynu u samaysanay, waxaanu shirka u qabanay taa weeye. Waa muuqataa, idinkaa og, cid walibana waa og tahay. Sidaana Somaliland Somaliland ku noqon mayso, cidda xilka haysaana xil ku hayn mayso. Waxaanu fariinta leenahay oo tiinana idinkuna aanugu tidhaahdeen oo nagala midtiin aynu u diraynaa inay u dhaganuglaadaan Somaliland wada lahaanshaheedii iyo wadaaggeedii, taladeeda iyo tamarteeda iyo wax kastoo la xidhiidha in lagu soo celiyo oo mid la wada leeyahay oo loo sameeyey gees ilaa gees ay timaado. Waxaan hadalka ku urayadoo warmurtiyeedkaygii uu ku jiray xaqiiqada dhabteedu waxay anigu 60 habeen baan joogay Ceelafweyn iyo wafti badan oo ila socday. Waxaa xaqiiqaa wixii dowladdii maalin berigaa joogtayna inaanay daacad ka ahayn, ay dabada ka riixaysa iyadu sii hurinaysa, ta maanta joogtaana inaanay weli daacad ka noqon.
Waxaan leeyahay arrinta Sacad Yoonis, dowladda waxaan u sheegaynaa haddaanay faraha kala bixin tolkaya inaanu raacayna. Dowladda waxaanu leenahay waxba heshiisiin maysaane faraha kala baxaydo. Cimrigiiba horta shirkan oo kale inoomuu qabsoomin, waana shir taariikhiya. Yaa la fudaysan go'aamada ka soo baxay inay dhaxalgal noqdaan oo wax la taaban kara ay noqdaan ayaa loo baahan yahay. Waxna bulshadaa lagula dhaqmayaa, waxna xukuumadda. Bulshada nabad baynu kula joognaa.
Xukuumaddu kolkay sidaa mudac yar inoo geliso, innaguna mashqac baynu geli.
Khadar Macali Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.